Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waanigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkoodii usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Horta run ahaantii waxaan rabaa inaan xaqiiqda iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo idil, gaar ahaan Jubbaland, aan wax ka sheego. Igana raalli ahaada, maanta xoog ayaan runtii u xanuunsanahay waayahanoo idil. Intaan hadalka gelin waxaan rabaa inaan idiin sheego waayahanoo idil dhiikar baa igu dhacay. Dhiikarkii markuu igu dhacayna adiga dhinac baa si xun ii xanuunaya, dhiikar yar baa igu dhacay. Waxyaabaha uu iigu dhacayna waxaa ka mid a dhibaatada dadka haysato oo aadan waxba ka qaban karin, waxaasoo aan meelo badan la raacraacayno ama meelo badan aan ku tiltilmaamayno. Waa ka fursan waaye maanta inaan, maxaa la dhahaa, aamusnaado. Marka waxaan rabaa, dad badan baa waxay isla dhex marayaan Etoobiya waxay qabatay 3 beri inay janan uu ka baxo, maxaa la oran jiray, xerada UK. Horta run ahaantii intaanan taa u gelin waxaan rabaa inaan dhaho maxaa sababaya in calaashaan gobolkan ay arrimahaas ka dhacaan? Maxaa sababaya? Annaga meel kale noloogama soo duulin, Soomaali dhexdeeda ayaa isku soo duushay, Soomaali dhexdeeda ayaa wadamadii dariska isku diraya, Soomaali dhexdeeda ayaa ka samaynaya calaashaan emergency ama khatar xoog leh inay wadamadii dariska ku dhici karto, taasoo ay tahay inay calaashaan ficiladan oo kale iyo kuwa ka duwan xaq ma u leeyihiin, xaq ma u laha. Waxaasoo kaleeto isweydiinteeda maanta ma taal. Waa la wada ogyahay wadan kale inuu wadan kale kusoo xadgudbo inaysan sharci ahayn, laakiin maxaa sababaya? Waxaa sababaya argagixisadii oo nala joogta, waxaa sababaya xuduudaheenii oo aanan ilaashan karin, waxaa sababaya siyaasadeenii arrimaha gudaha oonan deganayn, waxaa sababaya siyaasadeenii arrimaha dibadda oonan qeexnayn habka ay u socoto iyo qaabka ay u shaqaynayso. Waxaasoo dhan oo laysku soo duuduubay ayaa keenaysa waxa maanta gobolka Gedo ka dhacaya, gaar ahaan inay Soomaaliya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ka dhacdana. Waxaa keenaya xaqiiqda oo ah maamulka Jubbaland ka jira oo sharciyadda haysta oo lala xisaabtamo. Waa la socotaa dowladdii federaalka Soomaaliya iyadoo Axmed Madoobe oon sharciyad ahayn jiidaysay 2 sano iyo bar bay haddana waxay samaysay inay markii dambeeta dhahda Axmed Madoobe waa eedaysane. Hadduu Axmed Madoobe eedaysane yahay, xaaladda Jubbaland yaa lagala macaamilaa? Waa ujeeday African Union ambashadoorkii cusbaayo hadda la keenay, taliyihii Ibrahim Diana, inuu sheegay inuu Axmed Madoobe weli madaxweyne yahay, iyadoo dowladdii federaalka oo Soomaaliya ay eedaysano u taqaano. Waxaasoo idil waxaa keenaya dowladdii oonan si sax ah oo nidaamsan ayadii isku karaama dilaysa, isku bahdilaysa, oonan sifo sharci ah wax walba u maraynin. Markaysan dowladdii sifo sharciya wixii u marin, waxaa imaanaysa karaamo xumo. Sidaad la socotaan, wuxuu tegey, inkastoo aniga aan xoog u cambaareeyey, si kasta oo arrinta ay tahay aan xoog u cambaareeyey AUSSOM taliyaheeda, wuxuu tegey magaalada Kismaayo, wuxuu u tegey ciidankiisa. Ciidankiisa uu u tegay Axmed Madoobe calashan ama ha la kulmo ama ha imaado ama official ha ahaato, la kulanku Axmed Madoobe la kulmay asagoon soo qorin oo Twitterkiisa kusoo qorin ama soo bandhigin, balse Axmed Madoobe soo bandhigay, ayaa annaga cambaareynay inuu tegey. Isla markiiba miiriyihiiba wuxuu Twitterkiiba wuxuu soo dhigay eeg inuu caddaynayo inuu u tegay ciidankiisa. Haddana isla same time Axmed Madoobe wuxuu ugu yeeray madaxweyne. Maxaa waxaasoo dhan sababaya? Waxaa sababaysa dowladda qaabka ay u wajahayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaba Jubbaland yaa lagala xisaabtamaa? Jubbaland Axmed Madoobe sharciyad ma aha. Waa Axmed Madoobe qofka cabsida gelinaya wadamada dariska ah si, maxaa la dhahaa, uu khalkhalkaas uga dhex faa'iidaysto. Axmed Madoobe wuxuu isticmaalaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya noo isticmaalayay 2 sano iyo bar, wuxuu noo isticmaalayay, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab, wuxuu noo isticmaalayay wadamada dariska. Intaba cilaaqaad buu la leeyahay uu danahooda iyo sida ay wax u arkaan inuu ugu sheego uu rabo. Etoobiya oo kale wuxuu ku leeyahay Masar baa laydiin soo wadaa, waad ujeed, waa soo qoriyeen, Masar baa laydiin soo wadaa, xuduudihii baa laydinka soo gelayaa, khatar baa idin soo wajahaysa, dowladdii baa saan samaynaysa, waa inaad ka hor tagtaan. Etoobiya oo xuduuddeedii ilaashanaysa oo ka fakaraysa khataraha u imaanaya way oran kartaa qof, maxaa la dhahaa, ay ka shakiday Maadaama aan xuduudihii waardiyeynayno, waxayna ahayd dowladda inay ku dhahdo, maadaama aan xuduudihii waardiyeynayno, qof nala shaqayn karo oo aanan wax ka shaki qabin hanaloo keeno. Balse qof inay 3 beri uga baxay dhahdo ma mudna. Dagaal ma dhici karaa Beled Xaawo mise ma dhici karo? Dagaal waxaa ridaya Axmed Madoobe iyo tiimkiisii, hadhowtina odhanaya Etoobiya soo gala, oo calasha Etoobiya waxay odhanaysa annaga iska ilaalinayna xuduuddii. Si kasta Axmed Madoobe marka uu meesha ku jiro wax waa dhici karaan. Waxa ay u dhacayaanna maxay tahay? Axmed Madoobe aqoonsi buu rabaa. 30,000 oo qof, 50,000 oo qof ku dhowaad oo reer Beled Xaawo ah waxaa loo qaxiyey oo loo dhibaateeyey oo Mandheere iskoolaad loogu xareeyey oo qaxooti saxa ay maanta ugu yihiin, haddana weli ay usii qaxayaan, waa Axmed Madoobe si uu u helo inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland 5ta sanoo soo socota, inuu xoog ku helo. Yaa u sahlaya arrimahaas? Waxaa u sahlaya dowladdii federaalka Soomaaliya, waxaa u sahlaya wadamadii dariska, waxaa u sahlaya bulshadii oonan fahansanayn. Hadda waa kan caadifad waxaanu lagu beeray ah Etoobiyay, Etoobiyay. Etoobiya cadowgeenna maaha. Etoobiya dhibaato naguma wado. Etoobiya confuse weeye. Kenyadan aa ujeedno waa confuse. Etoobiyaaba naloo qaatayba. Kenya confusekeedaa darnayd. Maxay confuse ku tahay? Intaa lagaa soo gelayaayay waa kuwaanaaya aragay kanay dad isticmaalaya oo u isticmaalaya si ay, maxaa la dhahaa, Etoobiya ay u geliyaan dagaal. Hadday Etoobiya maanta dagaal Soomaaliya gasho oo ay Gado ka gasho, ay bilaabmato oo Soomaaliya dhan ka qaraxdo, consequencegaas raggaas ma qaadanayaan. Etoobiyana dagaal dan uma aha, Soomaaliyana dagaal dan uma aha. Etoobiya maxaa dan u ah? In xuduudda ay nala ilaalinaysa, ilaa iyadaa soo gashay xuduud beenaadkeeni, dowladdii federaalka soo gelisoo raalli kaga noqotay. Qaabkan ku wada ilaashan lahayn oo sharci ah, ayadoo la marayo dowlad goboleedka meeshaa degan, ilaa dowlad goboleedyada kale xuduudihii marka lala ilaalinayo waxaa la maraa dowlad goboleedka halkaa degan si dadkaas danahooda u ilaashadaan. Annagii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna siin la'yahay aqoonsigii aan danaheenna ku ilaashan lahayn, wuxuuna siin la'yahay aqoonsigii aan kula macaamili lahayn oo Etoobiya dhihi lahayn, war annaga wax idinku soo socdo ma jirto. Waxa uu Axmed Madoobe daldalayana waa been. Wuxuu rabaa dagaal inuu idin geliyo danihiisa si uu kursiga ugu laabto ayuu rabaa inuu idin geliyo. Hadday dhibaato idinku imaanaysa annagaa idinka qabanayna ee suga. Maahane nin walba oo meeshan ku jira berri waxa imaanaya lagama fakarayo. Ayagaas berri inay dhintaan oo macno la'aan ku dhintaan ka fakari mayaan. Qof walba Axmed Madoobe Kismaayuu joogaa. Danta uu Axmed Madoobe leeyahay waa inuu ku guulaysto, maxaa la dhahaa, mar labaad inuu Jubbaland xukumo. Waxa uu laynayana waa siyaasiyiin aan wax garanaynin, ciidan masaakiin oo aanan wax garanaynin, iyo wadankii Etoobiya oo uu rabo dagaal inuu geliyo, iyo dadkii Mandheero deganaa iyo Kenya oo uu rabo dagaal iyo colaad Soomaaliya inuu dhexgeliyo. Before Axmed Madoobe, Soomaaliya iyo Kenya dhibaato ma dhex oolin. At least Etoobiya iyo Soomaaliya waxyaaba badan way ka dhex jireen weligood, laakiin Kenya iyo Soomaaliya Axmed Madoobe ugu horreysay inuu calashan colaad dhex marto. Dadka Soomaalida waa inay waxaas oo dhan ogaadaan. Ma jiri jirin colaad ah in Kenya iyo Soomaaliya colaad ka dhexaysa. Haddana Kenya iyo Soomaaliya colaadeeda heerka ay marta iyo heerka ay gaartay waa loo jeedaa, iyadoo badda arrimaheediiba iska badaaba, laakiin colaadeeda heerka ay tagtay waa la ogyahay. Hadda sidii oo kale wuxuu rabaa Etoobiya colaadda inuu halkaa ku gaarsiiyo, asagoo dhahaya Masar baa laydiin keenaya, asagoo odhanaya nabad sugiddi baa Masar idiin keenaysa, janan baa nabad loo soo diray, halkan buu joogaa. Marka colaadda dadka ay rabaan ma dadkii kalena maxaa looga tusay? Oo Etoobiya waxay tiraahday 3 days waxay u qabatay inay halkaa kaga baxaanoo haddii kale waa ku duulaynaa. Waxa meesha xun fiir, egoda qofka bini aadanka ah ma aha inaad isku tusto inay egodaada iyo, maxaa la dhahaa, caadifad aad geliso, aad dhahda dagaal baan rabaayo, aniga wadaniyad baa ahayo, wadankayga lama soo geli karo, adoo meel kale joogoodan waxba dadka u qabanaynin, adoo meel kale jooga oo dadkii waxaad u qabanaysa aysan jirin, inaad caadifad iyo, maxaa la dhahaa, waxaan aniga halkaan baan joogay markii ciidanka la qaadayay, qofka ugu horreysoo hadlaa ahaa Soomaali. Dad waa iska jireen iska hadlay oo meel kusoo qoray, laakiin markaan xaqiiqda ogaaday waxa meesha ka dhacay, qoftii ugu horreysay anigoo alashan u naxaya labada dal, qoftii ugu horreysoo hadla ahay. Haddana aniga Etoobiya hadday qalad nagu wado oy qalad noogu imaato, qofka ugu horreysa oo la hadlaysa ah. Laakiin Etoobiya maxaa confusekan keenay? Maxaa dhibaatadan keenay? Maxaa laga dhaxlayaa caadifadan la rabo dadka in la geliyo oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Etoobiya idin soo weeraraysa, iska dhiciyoy, waa waray annaga Etoob maaha. Etoobiya maxay rabtaa? Maxaa khaldamay? Maxaa yaa waxaan kusoo akhriyey?
Sidee dowladda hana siisa aqoonsigii? Qofka reegeeda u hadlaya oo u danqanaya, war dowladda ku dhe aqoonsiga dadkeena sii. Maaha hunguri baa nimanka qaarkood rabaanoo waxay ku leeyihiin Jubbaland cusub baa waxaa naloogu dhisayaa Gadaa. Jubbaland cusub maxaa Gada lagugu dhisaa? Dadka haddii la baabi'iyo, yaad u talin? Yaad u talin haddii dadkii la baabi'iyo? Yaad xukumi haddii dadkii, maxaa la dhahaa, wax loo geysto? Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxyaabaha keenaya confuseka keenaya. Waa inaysan Jubbaland yaa lagala xisaabtamaa. Waa waxyaabaha keenaya in ay African Union Axmed Madoobe aado, inkastoo aniga aan ku eedaynayo eed inay tahay, aan aaminsanahay dowladdiioo u aqoonsan, maxaa la dhahaa, dambiilo u aqoonsan, isla same timena sharciyad inuu lahayn la ogyahay, inay kala hadasho waa khalad, waana dembi. At least Maraykanka Africom kuma aysan qorin, Twitterkooda kuma aysan soo qorin. Asagaa isaga tagay, asagaa bahalkii ugu tagay, ayagana bannaankay ka mareen. Inkastoo markaan eedaynayna intay qabsadeen, laakiin run ahaantii ani haddana excuse uma samaynayo, wuu khaldan yahay. Maxaa la dhahaa, taliyaha AUSSOM la soo magacaabay shaqadiisiibuu ka baxay, mandatekiisii waxaan ahayn buu galay. Waxaasoo idilna waa xaqiiq jirta. Haddana wax alla wixii nagu dhaca waxaa loo haystaa UN-kii, waxaa loo haystaa iyo AUSSOM baa loo haystaa. Waxay tahay xaqiiqda, waxay tahay Etoobiya maxay tirsanaysaa? Waddan dariskeenna weeye, waa run, argagixisadii annaga dhan bay dhib nagu wada haystaa, inay u gudubto ma aha, waa maxaa, laakiin maxay tirsanaysaa weeye waxa in la isweydiiyo. Midda kale halkaan aan ka leeyahay, waxaan rabaa inay clipkaygaan aan alashan Itoobiyana ay gaarto, ay ka fakaraan. Far ay qaadi karta ma jirto ayadoo nala socodsiin. Aniga iyadoo nala socodsiin markaan dhahay, waxaan ka wadaa aniga oo sharciyadda la ii doortay, yaana dowladdii aqoonsi isiinin, aqoonsigii shacabkaan haystaa. Hadday Etoobiya far qaado oo ay Axmed Madoobe tiimkiisa la jirsato oo ay Beled Xaawo wax ka geysato, ayadaa dembiga geysatay, ayadoon annaga nagala macaamilin wixii aan ka samayn lahayn. Because aniga wax la ii sheegay ma jirto. Haddaba wax alla abuurta waxaan miidiyahan ku arkaa. Wax Etoobiya inta ay ii imaatay, waa kana ciidankoodii intay ii joogaan, saraakiishoodii markay magaalada imaanayaan, wax inta ii imaaday igu yiri waxaanaan tirsanaynaa, waxaanaan tirsanaynaa, waxaanaan tirsanaynaa ma jirto. Far alla fartay qaadan ayadaa eedda iskale. Waxaa soo haray nimanka lagu aruuriyey meesha Tuula Amin agteeda. Waxaan u sheegayaa, wuxuu Axmed Madoobe rabo waa aqoonsi inuu helo. Ninkaas uu idin leeyahay la dagaalama buu aqoonsi ka rabaa. Aqoonsiga markuu helana idinmaba yaqaano kulligiin, qarashka iyo wuxuu idin siinayana way dhammaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, caadifadda hana laga daayo. Jubbaland iyo gobolka Gedo waxaa haysato waa siyaasad. Siyaasaddaas si ay u hufnaato oo ay u saxsanaatana sharciga waa in la maraa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay aqoonsigii saxda ahaa oo sharciyadda ahayd oo aan dadkeenna ku difaacan lahayn ayna siisaa. Annaga Cabdirashiid Janan markay keenaysa dowladda nagalama xisaabtamin, nooma aysan sheegin. Asaga unbaa na soo wacay, noo sheegay inuu imaanayo, wuuna ku mahadsan yahay waxa uu qabtay. Waa annagii mahasalaad inta ku diidnay. Dowladdu maxay rabtaa? Maxay dowladda Federaalka Soomaaliya rabtaa? Ma inay meesha xukun ciidan ku qabsato? Ma inay say doonto gobolka ka yeesho? Te hadday say doonto ka yeelaysa, maxaa diiday annagiiba say naga yeelaysa? Maxaa diiday Etoobiya inay shakido? Maxaa diidaya inay shakido? In dowladnimada waa nidaam iyo sharci. Dadka dhulka matalaa siyaasadiina matala, si kastoo ciidanka xuduudaha u xukumaan oo xuduudaha u joogaan, laakiin waxa laga gudbayo waa deegaanka. Waxa laga gudbay oo dhibaatada ku dhacaysa waa dadka. Waa dastuuri in ay wada hadlaan, dowladda federaalka ay wada hadal la yeelataa qaabkii halkaas looga wada shaqayn lahaa. Dowladda Kenya oo daris aan la nahayna waa inaan cilaaqaad leenahay sax ah, si aysan, maxaa la dhahaa, dhib kasta oo imaadana aan uga dhicino. Dowladda federaalka iyo ayada hadday wax isku qabaan oo heer diblomaasiyad ay tahayna, dhulka in la keeno ma aha, markhaati ha laga ahaado. Haddii dhulka la keeno oo uu dagaal bilowdana, qolada bilowdaa eedda iskale. Dowladda Etoobiya wax alla waxay tirsanayso waa inay noo sheegtaa. Haddaan wax kala qaban weyna ay aragtaa. Hadday waxa ay tirsanayso oo cad, aniga Axmed Madoobe beentiisa iyo propagandadiisa iyo waxa uu create garaynayo si uu dagaal labada dal u geliyo, markuu gelinayana asaga qayb kama ahan. Waxa dhibaatada ku qaba waa shacabka gobolka Gedo. Kama yeelayno. Waa wax la taaban karo oo tangible ah. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan bahaynaa. Intalkaas hadday nala wadaagaan oo ay sax noqoto, annagaa la macaamilayna dowladda, annagoo shacabkii wadana oo markaa nabad ka shaqaynayna ayaa la macaamilayna. Waxay dowladda ku khaldan tahayna caddaynayna. Dadka Raba inay wax walba caadifad ka dhigaan, iiga beena isticmaalaan oo war qofka bini aadanka wax walba nabadda dadkiisa nabadooda waa inuu ka hormariyaa. Adoo dibad joogaad soo caytamaysaa, adoo dibad joogaa ummaddii soo qaribaysaa, caqligii aawayey? Dadkaasi maanta dhimanaya waxaad u qaban kartid ma jirto. Afka intaad ka hadashaad waxaad rabtaa inaad caadifad iyo adduunyo kala abuurto. Annaga iyo Etoobiya daris baynu nahay, Ilaahay baa iskaayo baday. Waan ku qasbannahay inaan amniga ka wada shaqayno, waan ku qasbannahay waxa ay rabaan inaan tixgelino, way ku qasban yihiin waxa aan rabnay inay tixgeliyaan. Isla same timena inuu cilaaqaad sax ah oo kutiri kutaana ma ahan, waa cilaaqaad sax ah oo xaqiiq ah oo waxa jira ay noogu soo gudbinayaan waa inuu jiraa oo professional ah. Annaga 3 beri baa odayaal loo dhiibay iyo kan baa loo dhiibay iyo wax lagu hadlo maaha. Waxa ay Etoobiya tabanayso waa inay noo sheegtaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan tabanaynaa, haddaan wax kala qaban weyna annagaa khaldan. Dowladda federaalkaa soo hartay, dalkan iyo dadkani hadday rabto waa inay u diirnaxdaa dadka. Waa Axmed Madoobe maanta inuu halkaa fadhiyo oo uu sharciyad raadinayo si uu dadkii u laayo. Hadday sharciyadiina isiiso oo aqoonsigii isiiso, anoo halkaa jooga ay isiiso, Axmed Madoobe iyo wixiisa waa burburaya. Laakiin dowladdii maxaad moodaa inay ka doorbidayso si ay ayada Jubbaland cusub u dhisato, in waxaanoo dhan inay dhacaan oo dad dhintaan raalli laga wada noqdo. 50,000 oo qof ku dhowaad baa qaxday, dhaqaale intaasoo milyan ka badan ayaa lumay, naf baa baxday, guryaa burburay, ilaa al'aana dadkii kama soo kabanin. Waxaas cid loo haysta iyo cid lagala xisaabtamaya ma jirto. Waa la iska sii socdaa oo weli waxaa loo sii socdaa inay wax cusub dhacdo. Why? Because ma jirto isla xisaabtan. Axmed Madoobe sharcigii soo qaban lahaa, dhihi lahaa sidee waxaan ku samaysay, ma jirto. Dowladda federaalka sharcigii qaban lahaa oo dhihi lahaa sidee aqoonsi la'aan haddayba Jubbaland ay saan tahay, sidee min degdeg inan ugu aqoonsan karin? Fiiri, optionka keliya oo u furan baa ahay, optionka keliya oo u furan baa madaxweyne saxaan ahay, shacabkii baa isoo doortay, kacdoon shacab baan ku soo baxay, 3 sanaan dhulkii joogaa. Waxa u furan dowladda oo maanta qasabka ah oo inay aniga i aqoonsato ah, muxuu Xamse keenay? Xamse wuxuu keenay in la aqoonsado ninkii la odhan jiray Gaboose, oo doorashadii Axmed Madoobe oo sharci darrada ahayd buu Gaboose miiska soo saartay. Waa qabyaalad, waa qashin, waa qurunnimo, waa dullinimo, waa maxay oo asaga uu biilayo. Ilaahaan idinku dhaarshay, Gaboose oo laga biilayo wasaaradda maaliyadda lacagteedii, oo looga biilayo in pressure laga dhigo dhaqaalihii dalka, ayuu wuxuu u isticmaalay Xamsa inuu ku biilo, inuu halkaa inta geeyo uu dhaho pressure Axmed Madoobe ku aho, asagoo u jeeda. Hadduu sharci fiirinayo, hadduu bini aadamnimo fiirinayo, hadduu garasho caqli fiirinayo, qof dhan oo haween ah oo nabad ku soo baxday ayaa dhulkii joogta, iska dhicisay Axmed Madoobe, iska kiin dhicisay. Raganimo iyo dadnimo inta isticmaashaan aqoonsigan aad xaasidnimada uga dhegantihiin siiya, ma jirto. Dadkaasaa maanta mas-uul noqday, markaasaan Etoobiya eedaynaynaa. Dadka noocaasa inta mas-uul dalkii ka noqday oonan dadkii u naxaynin, waxay rabaan dowladda Etoobiya ma garanaysa, annagaanan garanaynin waxay dowladdii federaalka Soomaaliya rabto. Waxa ay dowladdii federaalka Soomaaliya rabto, Soomaaliyay adinka ii sheega, aan Etoobiya dhahna waa khaldan tahaye. Etoobiya waad khaldan tahay, waad nagu soo duushay, waad nagu xadgudubtay aan dhahne. Waxaad ii sheegtaan waxa dalkeennii, dowladdeennii, madaxdeennii ay rabto. Marka Xamse uu biil ku bixinayo lacagtii dalka uu lahaa, uu ku bixinayo oo uu Gabooso siinayo oo uu u siinayo inuu dhaho halkaa fadhi oo Kismaayo joog, hadhowna madaxweynaan kaaga dhiganayaa, maxaa la dhahaa, Jubbalanta cusub, oo uu miiska u keensanayo Gaboosaan rabaa in madax la iiga dhigo. Waa waddankii aabbahay usoo dhintay ayaan darrada jirta, waa waddankii awowgay u dhintay, waa waddankii aabbahay intaas energygiisa kaga baxay, waa waddanka adeerkay u dhintay, waa waddanka walaalkay lagu dilay, waa waddanka aniga intaasoo sana aan maanta ku ixtiraamkii inuu dhammaaday, inaanan lahayn oonan dalkii lahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna iga dhigay, Xamsana iga dhigay, shalayna Farmaajo iga dhigay. Dowladdeennu maxay rabtaa? Maxuma annaga Etoobiya inaan eedaynee?
Caadifadda iyo beenta iyo iigooda beenta inta layska daayo, aan Etoobiya eedayne. Maxaan Etoobiya ku eedaynaa? Waxa dowladeenna ay rabto iyo waxa ay samaynayso Soomaali ha sheegto.